Meeshaan waxaa waaye tintiin waaye. Tintiinka waa la cunaa Soomaaliyay, inaga ma naqaano, laakiin tintiinku waa cunno aan caadi ahayn oo nafaqo badan leh. Sidaasaa looga bixiyaa geedka, intee wax loo gashado, gacmo loo gashado, la isaga ilaaliyaa.
Fresh cut green grass.
Fresco.
Yeah, it's really fresh.
Ujeedaa fresco bay tiri, waxa weeye macnaha waxa weeye fresh
A tiny bit sour and a little bit tart, but pretty mild flavor overall. It's a little slimy. There's a little bit of goo. Is this how people really eat it sometimes?
Jidjidkaas uu leeyahay Nafaqo miiran waaye, caafimaad miiran waaye.
Before?
Laakiin te bahalkaa laga waxeeyaa, la dhaqaa, markaasaa la jarjaraa, markaasaa suugooyinka iyo maaragtay sida qudaarta loogu waxaysto, suugada iyo waxaas loogu haysto, maraqa loogu haystaa, loogu haystaa.
Chef Anastasia will be
Waxa waaye tintiinka waddankeena ka baxa camal waaye kani, markaasaasaa loo cunayaa.
Commercial kitchen. It's separate from the kitchen inside. Can you tell us about your work here?
Iyadu waa iibisaa naagtan.
Hace 4 años.
Makhaayadahay ku iibisaa, way beerataa, way iibisaa, baac mushtar bay geedkan ka samaysay. Haddaan baran lahay waa ujeedaa salada ugu jiraa.
I noticed you have a big commercial kitchen.
Hadday samaynaysaa haddaa arkaysaa.
It's separate from the kitchen inside. Can you tell us about your work here?
Hace 4 años.
3 years ago, she won an award with a cake made out of nopal. And since that moment, she noticed that people really loved her product, so she started building this kitchen so she could innovate in new products of nopal.
Oh, and then we also have this dish right here.
Nopal waxaa la yidhahdaa waa cactuska waaye.
Our first dish of the day starts with nopal pads sliced up And fava beans roasted on the stove.
Tintinka. Saasay u jarjaraysaa. Waxyaabo kale iyana dubtay, waxay isku dubtay fiirna tusaysaa.
She prepares a clay pot, adding in fava beans
Ahaa, kuwan digir waa nooc digira waaye. Markaas waxay ku shubaysaa Xoog bay ku
and epazote stems.
Epazote is a plant like an herb, Mexican herb.
custaraysaa.
Ah,
Waa soo karisay, kaal arag.
It's a little turpentine. It's got some interesting, like, very bold flavor to it.
Waa kaas digirta iyo qudaarta iyo waxaas isku karisay.
As the pot boils, she scoops out the impurities that float to the top.
Waxaasay ka waxaynaysaa.
The best way to eat this is with a tortilla.
Saasay isugu karsameen, qurux isugu noqdeen.
This special tortilla is made also with nopal.
Waxaa kaloo ku jira Burkaasaa lagu cunayaa.
What? Flattened dough made from corn flour, fresh nopal, and cilantro. This is the first green tortilla I've seen on Team Blue and White.
Isaga laftigiisay ka samaysay geedkaas.
Then cook it up on the flat top.
Aragga burka ujeedidna waxay ka samaysay bahalka cactuska waxaa laga sameeyey tintiinka.
These are cactus tortillas. She puts in like a whole piece of the cactus, some red salsa, and then she completely disregards the beans, and the beans are feeling a little left out right now.
Soo jeedid.
You should accompany the taco with some beans.
Waxaasay ka samaysay wixii waxa weeye waa digir iyo geedkii isku karis.
People like to eat it with the outer shell, and people like to take out the outer shell, whatever you feel like.
Saasoo
Okay, should we both take a bite at the same time, or?
Tinka xoogaa ka yaraaday.
¿Pudiera preparar un taco más, por favor?
Ah, another one, please.
Saas hadduu u dhadhamiya ninkaa cunada u dhadhamiyaa.
Cheers.
Ay ay ay.
That's really good. Tortilla's delicious.
Yummy, yummy. Macaan.
So dry and crumbly.
Macaan.
It's got a great texture to it. And then the cactus is so interesting.
Geedka xataa sabaayadda waxay ka samaysay bahalka tintiinkay ka samaysay.
It's squeaky as you're eating it. Your teeth are squeaking.